Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga eh, asxaabteyda sharafta leh. Ilaahay subxaana watacaala ha idin karaameeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Waa walaashin Ilfis. Channelka iga daawanaysan waa Ilfis Family Channel. Ilfis maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa, Ilaahay subxaana watacaala awalan waxaan u weydiinayaa aniga ka Ilfis ahaan janno, naxariis, raxmad, su-aalaha qabrigoo laga fududeeyo, kitaabkeeda oo midigta laga siiyo biidni Illaahi kariim. Aniga ka Ilfis ahaana Qur-aan ayaan u akhrin doonaa biidni Illaah, uun u hadiyeyn doonaa insha Allahu tacaala. Qur-aan ayaan u hadiyeyn doonaa una akhrin doonaa, Allahna uga weydiisanayaa Qur-aankaas inuu gaarsiiyo uu qabow iyo naxariis iyo raxmad ay ku hesho ayaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa. Bilxaqiiq geeri aan aada uga naxay, anoo weliba markii aan salaada subax tukaday, waaga baryey oon xoogaa Qur-aan iska akhristay, Ilaahay iska baryey, xoogaa cunuga yarkaa habeenkii igu soo joodo oo iga seexanin, yaa waxaan dhahay aad yara seexatid. Anoo hurdo oo markaas hurdo galay, aan u malaynayo 5 saac meelahaas inay ahayd, ayaa gabar yaroo habar iyahoo guriga joogta i toosisay. "Kac, kac, kac, Fawsiyo." "Hee, maxaa dhacay, habar yar?" "Raxmadii Allah siiyo Samiixa Qaliil, hooyadeedaa geeriyoote." Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xalayna way fiicneedoo way wada seexdeen sida aan maqlayay. Naf walbana meesha loo soo jiro wallaahi ma ogo. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa hooyadaas inuu Ilaahay raxmo siiyo, inuu Ilaahay janno ugu irsaaqo, inuu Ilaahay janno ugu deeqo, kitaabkeeda in midigta laga siiyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala hooyadaas u weydiinayaa biidni Illaahi kariim. Samiixa Qaliil walaasheenna, Ilaahay subxaana watacaala hooyaha u naxariisto. Waa wada dhimanaynaa, geeridu habaryar waa wada dhadhaminaynaa. Habaryar, taada naftaada meel uma haysid, taanada meel uma hayno. Habaryar, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hooyaha u naxariisto, Ilaahayna hooyo janno firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahayna hooyo jannada ha ku irsaaqo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo. Ilaahay subxaana watacaala adinkana samir iyo iimaan dhammaan Ilaahay ha idinka siiyo, ehelada intay dhashay iyo inta la dhalatay iyo inta ehela iyo inta qaraabo la ebo. Ilaahay samir buuxo oo kaamil ah Ilaahay subxaana watacaala hooyo ha siiyo. Naf walba way dhimanaysaa, waa un kala horeynaa saacadda unbaan, waa un kala horeynaa waqtiga unbaan ku kala horeynaa, laakiin naf waqtigeeda waqti loogu daraayo ma jirto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba maalinkeeda ayay dhimanaysaa. Fa idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Naf walba xilligeeday dhimanaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba mowdka way dhidhimanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. Ilaahay subxaana watacaala aan cabsidiisa mar walba qalbiyadanada Allaha ka buuxiyo. Hooyo Allaha u raxmado, hooyo wanaagsan bay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo fiican bay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Hooyo walboo fiicanna ubadkeeda ayaa laga gartaa. Maasha Allah, hooyo wanaagsan bay ahayd. Hooyo Ilaahay ha kuu naxariisto. Hooyo Ilaahay janno firdowso ha kugu irsaaqo. Hooyo Ilaahay qabriga ha kuu waasiciyo. Hooyo Ilaahay qabriga ha kuu qaboojiyo. Hooyo Ilaahay su-aalaha qabriga ha kaa fududeeyo biidni Illaahi kariim. Qabrigaada nuur Allah ha kaaga dhigo, qabow Allah ha kaaga dhigo, jannada Allah ha kugu irsaaqo biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala aan kaaga baryaynaa insha Allahu tacaala in Samiixo iyo intii ay hooyo dhashay dhammaan Ilaahay waxaan uga baryayaa samir, samir wanaagsan ayaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiiyey. Inuu qalbigooda Ilaahay u qaboojiya Ilaahay u weydiiyey, inuu quluubtooda Ilaahay u qaboojiyo, Ilaahay u xasiliyaan Ilaahay u weydiiyey. Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo, Ilaahay quluubta ha idiin qaboojiyo, Ilaahay samir wanaagsan ha idin siiyo biidni Illaahi kariim insha Allahu tacaala. Mar walbana aan u duceyno inta islaamoo dhimatay ha loo duceeyo, inta islaamoo dhimatay ha loo duceeyo biidni Illaahi kariim. Waa geeri xanuun badan bilxaqiiq, waa geeri xanuun badan wallaahi. Waan ka naxa wallaah, maamadaas aad bay ii saamaysa wallaahi, geerideeda aad baan oga naxa. Fajalmuudkana ma fiicna, waa laga ducaystaa. Alxamdulilaah, Ilaahay waxaa lagu mahdiyaa awlaad u ducayso oo u sadaqayso.
Oo wax u bixiso inay adduunkan maanta uga tagootay biidni Illaah. Adduunkan maanta way uga tagootay. Awlaad wax u bixiso oo wax u sadaqayso, insha Allahu tacaala wayna u sadaqayn doonaan, wayna u bixin doonaan, mar walbana way xasuusan doonaan insha Allahu tacaala inay awlaad ka tagtay. Qofkii ilmo dhalay, waxay Soomaalida tiraahdaa, qofkii ilmo dhalay ma dhimanina, wuu dhuuntay. Waayo, sababtay tahay hadalkiisa lama deynayo. Mar walba waa la xasuusanayaa, mar walba waa la sheegayaa, mar walba waxaa leeyahay heblo hooyadeed Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Mar walba saasaa la leeyahay, hooyo Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay janno firdowsi ha ku irsaaqo. U soo duceeya. Men asxaabteyda waxaan idinka codsanayaa, weliba si qaas ah inkaga codsanayaa, hooyadaas inaad Qur'aan usoo akhrisaan. Qofkii Faatixa yaqaan inuu usoo aqriyo, qofkii Camo yaqaan inuu usoo aqriyo, qofkii Barbanaas yaqaan inuu usoo aqriyo, qofkii Bakre yaqaan inuu usoo aqriyo. Qofka islaamkana Qur-aanka waa loo aqriyaa, waana loo hadiyeeyaa. Inaad usoo akhrisaan ood usoo duceysaan hooyadaas ayaan idinka baryayaa, idinkana codsanayaa insha Allahu tacaala. Wallaahi gabadhaasna Ilaahay waxaan uga baryayaa Samiixo iyo intii la dhalatay iyo intii ehelkaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa samir buuxo oo kaamila. Maanta waa maalin Isniin ah, maalin khayr badan waaye, maasha Allah. Waa maalin aan soomanahay, intii islaam ah iyo intii aniga ila midkaba ay sooman yihiin. Aad baana wallaahi uga naxay. Samiixa, waa kula dareemayaa xanuunka, waa kula dareemayaa qalbi xanuunka. Habar yar, Ilaahay subxaana watacaala habar yar hooyo janno ha ku irsaaqo, janno Allah ha ku irsaaqo biidni Illaahi kariim. Adigana Allah ha kaa dhigo mid mar walba xasuusato oo u ducayso oo u sadaqayso oo tabto oo mar walba dhinacada isku gudisa u ducaysa. Allah subxaana watacaala ha kaa dhigo biidni Illaah. Waan dareemayaa inaad ubad baariya tahay. Gabar baariyada yaa hooyadeed ku sugnaato xilligan oo kale oo ag joogto, maasha Allah. Waa dareemayaa inaad qof baariya tahay, waa dareemayaa qof wanaagsan inaad tahay. Hooyada raxmaadii Allah siiyo, adigana samir buuxo oo kaamil ah, samir jamiila Allah ku siiyo, samir jamiila Allah ku siiyo. Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay jidkasan ha nagu toosiyo, Ilaahay hana sugo, Ilaahay hana saxo, Ilaahay qaatumada wanaagsan hanagu toosiyo, Ilaahay qaatumadeena ha hagaajiyo. Ilaahay kuwa soonkooda iyo salaadooda laga aqbalo iyo sadaqadooda Allah naga dhigo oon lagu soo celinin. Ilaahay soonkooda iyo salaadooda kuwa aan lagu soo celin Allah naga dhigo, kuwa soonka laga aqbalo Allah naga dhigo biidni Illaahi kariim. Hooyadaasna Allah u raxmado. Maanta insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajeynayaa gabdhahaas inuu Ilaahay gabadhaas iyo intii lamida oo hooyadaa dhashay dhammaan inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaahay hooyadood gadaashood inuuna Ilaahay ayaka fitin tusin iyo dhib. Ilaahay waxaan uga baryayaa awlaadaas ay ka dhex baxdo hooyadaas, hooyadaas gadaasheed inuuna Ilaahay dhib iyo fitin iyo dhibaato inuu Ilaahay tusin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay fasahaad ka ilaaliyo, inuu Ilaahay xumaan ka ilaaliyo, inuu Ilaahay faxshaa ka ilaaliyo, inuu Ilaahay dulmiga dadka ila wareegayaan ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa hooyadood gadaashood awlaadaas wax fidneeyo iyo wax dhibo iyo wax dhibaato u geysto Ilaahay subxaana watacaala inuu ka ilaaliyo. Hooyo walba markay xanuunsato, wallaahi waxay ka walwashaa oy ka fikirtaa ubadkeeda waxa u dambeyn doono iyo waxay noqon doonaan. Iyo hooyo walba markay xanuunsan tahay, waayo hooyo walba markay xanuunsato waxay ku fikirtaa ma geeridiba, ma waqtigaadiba iyay ku fikirtaa. Haddana waxay ka fikirtaa, hadday waqtigaadi tahay kuwaan maxay mutaysan doonaan haddaad ka dhex baxdo, kuwaan say noqon doonaan haddaad ka dhex baxdo, kuwaan maxay tabi doonaan haddaad ka dhex baxdo, ayay hooyo walba ku fikirtaa. Wallaahi kama naxdo dhimashaday dhimanayso, laakiin waxay ka naxdaa ubadkeeda waxa u dambeeyo iyo waxay noqon doonaan bay ka naxdaa. Marka hooyo, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa hooyo gadaasheed wax idin dhibo iyo wax dhibaato idiin geysto iyo wax idin dulmo iyo wax idin dhibaateeyo inuu Ilaahay idinka ilaaliyo. Hooyo gadaasheed dhibaato Ilaahay idinma tuso, hooyo gadaasheed Ilaahay dhib idinma keeno. Waxaa Ilaahay inkaga baryayaa hooyo gadaasheed hanuun wanaagsan, irsaaqad wanaagsan, wax walba wanaagsan kuwii lagu irsaaqo inuu Ilaahay idinka dhigo biidni Illaahi kariim ayaa Ilaahay ka baryayaa. Waa geeri xanuun badan, aad baan uga naxa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u raxmado hooyo macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.